Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah Haramcad ayaa howlgallo ku qaaday waaberigii hore ee saaka deegaanka Basra oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa beegsaday xarun maxkamad u ahayd Al-Shabaab, halkaas oo ay ugu yeeri jireen dadka shacabka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal foolka fool ahi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedkoodu howlgalkan uu ku ahaa burburinta maxkamadda iyo goobo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanka Basra. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen inay ku guuleysteen inay soo daayaan dad ay xirxireen Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi, islamarkaana ay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma shaacin tiradooda. Xaaladda deegaanka Basra ayaa weli aada u kacsan, waxaa laga soo warinaya dhaqaaqo ciidan laga dareemayo wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa ah mid looga hortegayo dhaqaaqi ay Al-Shabaab ka wado Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo aada u kordhay maalmihii u dambeeyay. Inta badan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa ATMIS ayaa howlgallo culus ku qaada Al-Shabaab oo weli weeraro xoogan ka fuliya gudaha Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.